بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal kolley kitaabka akhirkiisii baaban soo gaadhnay, waana dersigii 35aad. Saaka dersigan u fadhiisanaynaa waa 35 sabti baan markaa ayaan bal waxa weeyaan dersigan yahay. Xoogaa yar baa inaga hadhiyo, waxaan rajaynaynaa sabtida dambe haddii la yidhaho kitaabku inuu inoo dhammaado. Kolley dhowr sannadoodna waa noo socday uun intaan xaggan usoo goray mooye xaggaas. Dee in had iyo goor maalintaas sabtee la fadhiyo laga faa'iidaysto, kol haddaan subxii kale dadku ay kala kalahayaan oon dersi laga gaadhsiin karayn, khaasatan weliba halkan. Xaggaa hore duruusta waan aqriyi jirnay, xaggii hore magaalada dhexdeeda ahayd. Dee kutub kala duwanna way ku dhammaato, oo ugu wenye kitaabkan imaka aan rajayna inuu inoo dhammaado sabtida dambe, iyo kitaabkii ka horreeyey ee alfiyadii siirada oo isagu inta kun inoogu dhammaanayo in ka badanba 41 dersi ku dhammaado, isna taa ku dhammaaday. Kutubta kalena way ka koobnaayeen. Marka aniga wixii qorshaysan oo ani marka aan isleeyahay dee marka aan soo dhigaya ma jirto, laakiin waxay noqon doontaa bal in dee la iska arko oo maxaa inoo raaci doona, khaasatan kitaab weyni hadduu raaco oo kutub aan arkaya dadka qaar iqtiraaxanayaan gudaha iyo debadda, gudahana iyo dee debaddaba waddanka. Dee kitaab weyn iyadoo waqti dheer buu qaadanayaayo, kolley kitaab iska yar mutawasida ama kuwaas faa'iidana leh adigu markaa in la isla arkaa, taas baa adigu muhiima. Kolley aan ka wada tashano dee inta kitaabkaa la helayo in wax laga yaabo maalmo inay ama inay waqti yar qaadato. In kolleyna si aan sheegaya casharka kolley baabka qayb baa inoogaba hadhayso, dee kuma dhammaanayo saaka. Wuxuu uhi markaa imaamku: baabu maa jaa fii miiraathi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu baabaysan yahay rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh dhaxalkiisii wixii kuba yimi. Waa kitaabka dhammaadkiisii, sifaadkii kale rasuulkii lahaa iyo akhlaaqdiisii iyo khuluqiisii iyo wixii kaleba waa dee uu kaba soo hadlay. Markaa dhammaadkii haddii la gaaro, dee rasuulka Ilaahay wafaadkiisiina waaban soo maray. Haddaba wafaadka maxaa, haddii ruux caadiya dhinto ama dad aan dee ambiyadii ahayn, dee hadday wax ka tegeen waa la dhaxlaa. Bal rasuulka Ilaahay haddaba wixii taa ku tacalluqsanaa. Baabkani abwaabtii hore wuxuu kaga duwan yahay. Abwaabtii hore marka la dhigto baabu kada, waxay sifo haabita ah oo rasuulka Ilaahay wuxuu sugnaaday ayay ahayd, ama cibaadadiisii ha noqoto, akhlaaqdiisii haba noqoto, imaka wafaadkiisii aan kaba soo baxnay, wax isaga haabitoo u sugan. Ama kani rasuulka Ilaahay lama dhexlahaynba, wuxuu ka tagay oo la dhexlayna maba jirin. Markaa sifadani waxa ama qayb baabkuu kaga duwan yahay kaa hore waa wax sugnaaday, kanise miiraadka maqsuudkiisu miiraad ma jiray oo dee miiraad inaanu jirin baa inoo caddaanaysa, jaanib salbiya ayay noqon iyo dee rasuulka Ilaahay inaan wax lagaba dhaxlin tay noo imanaysaa. Wuxuu uhi bal marka haddaba waa wixii uu ka tegay rasuulkii Ilaahay yaan laba dhaxlinba, waayo lama dhaxlinbe, taas weeye. Qolooyinkeenan hadi almawaahib alludniya haystana kolley halkan markuu intaa qabtay waa abcada man qaala aw min, laba kelima israacay, min iyo cilmin tiunbaa isgalay oo dee kelimo keliya isku noqoto, oo dee si loogu dhawaaqaaba ay adkaanaysa ama macnaheedii aan la fahmayne. Bal ogaada waan leeyahay cidda mawaahib alludniya haysata, aw min cilmin weeye, halka mintiya cilmigiiyo wixii ay kelimo keliya isku noqdeen, macnaha wixii rasuulka Ilaahay kaba tegay weeye. Xadaثna Axmed bnu Maniicin qaala xadaثna Xuseyn bnu Muxamedi qaala xadaثna Israa'iilu can Abi Isxaaqa can Camr bni alxaarithi akhii Juwayriyata lahu suxbat qaala ma taraka rasuulu allahi sala allahu calayh wasalam. Bal Axmed ibnu Maniic marar kala duwan baan soo maraya, Israa'iil iyo Abu Isxaaq. Camr bn alxaarisna waa saxaabi, waa kan inoo dhigtay Juwayriya bint alxaaris uma almu'miniin walaalkeed weeye, suxbana way u sugnaatay. Xuseen ibnu Maxamed oo sheekha sheekhiisa kolley wuxuu aa nin hiqa ah oo dadkii atbaacu taabiciinta ugu dambeeyey ah.
Nisbadiisa waxay ka dhigeen Almaruudi, Maruud meel la yidhaaho, dee kollay bilaadii cajamkayd baa loo nisbeeyey, laakiin Baqdaad buu markii dambe degay. Kutubta lixda ana riwaayu ku leeyahay Xuseen ibnu Moxamed ibnu Bahraam Atamiimi. Wuxuu yidhi markaa haddaba in Camr bnu Alxaaris qaala: maa taraka, kamuu tegin, Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay kamuu tegin, ilaa silaaxahu, hubkiisii mooye. Macnaa hubkiisii isagu xoolo uu ka tegay oo lacag lahaydoo ama xoolo kale lahayd may jirine, wuxuu ka tegay waxay ahayd un waa hubkiisii uu dee dagaalada u qaadanayay ee u isticmaalaya dagaalka, ama waran ha noqoto ama seef ama dericii la gashanayay ama koofiyadii madaxa laga gashanayay, bal wixii dagaalka. Iyo wa baqlatahu, baqalshiisii, waa baqal caddaydoo waxa weeye kollay rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh dee waa kaa markaa isagoo fuulana ayay jirtay, waana cid kale u soo hadiyeysay rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh. Markii dambe way weynaato, muddo ayay kaba dambaysayba rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh. Bal baqashiisii iyo wa ardan, dhul, jacalahaa sadaqatan, dhul uu sadaqa ka dhigay. Macnaa dee kollay rasuulka Ilaahay lagama wada dhexlahayn, dhulkuna waa dhulalkii ama xisadiisii dee khumusul khumuska uu ka helay Khaybar, taasi waa mid bay ahayd. Meeshii iyaguna Fadak la odhanayay, isaguna waa wixii dee khumuskiisa ama khumusul khumus uu kaba helay, iyo waa Dilquro iyo qaybtii uu dhulkii reer Bani Nadiir ee Madiine isagu kaba mid ahaayee reer Bani Nadiir markay cahdigii buriyeen laga kaxeeyey, iyadna dhulkaasoo fay ahaayo. Suuraddan Suuratulxashriba waa taa dee suurata Bani Nadiir baaba Ibnu Cabaas ku magacaabi jiro. Waa arrintaa reer Bani Nadiir iyo wixii iyaga ka hadhay inay fay ahaayeen, muslimiintu aanay dagaal ay qaadeen aanay ku helin. Saa daraaddeed maaha qaniimo ee fay bu ay ahayd, waa fay ah wixii dee kagaba soo hagaagayee. Laakiin rasuulka Ilaahay ehelkiisa wuxuu masaariif ugaba siiya mooye, inta kalena masaalixda caamka uu kuba bixin jiray. Waayo xisatahu nushadan hayo xisnahu baa taalee, cidda haysataa ha ogaato meesha waa xisatahu ee nuun ma ahayn. Qaybtii uu ku lahaa waxa weeyaan halkaas intaasaaba rasuulka Ilaahay kaba tegay. Dee waxyaalahanna halkan wajacalaha sadaqatanna macnuhu waxa weeye rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh dee kol hadduu kaba tegayba, markaa hore fay aa guud bay ahayd, fuqarada muslimiintana uu ka siinayay, ehelkiisana uu nafaqadooda ugaba qaadayay. Ee laakiin bacda mowtihi dee waxay la mid ahayd un waxyaalihii kale uu kaba tegay oo ah dee lama dhexleen rasuulka Ilaahay, iyadna waxaa maslaxa caama laguba bixinayo uun ayuunbay noqotay bacda wafaatihi. Intaasuu rasuulka Ilaahay kaba tegay. Xadiidka waa xadiid Bukhaari ay soo saareen oo xadiid noo saxiixa weeye, Bukhaari baaba wariyey. Xadaثna Moxamed ibn Musanى qaala xadaثna Abulwaliidi qaala xadaثna Xamaad bnu Salamata can Moxamed bni Camrin can Abi Salamata can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala anahu qaal. Bal Abulwaliid Adayaalisi kollay nisbadaas baa uu mashhuur ku yahay iyo kunyadiisan. Magaciisa Hishaam ibnu Cabdilmelik baa la yidhaahaa. Adayaalisina waa nisba dee Albaahiliyina, reer Baahilo la odhanayo, Carab reerahoodii kaba mid ahaa baa loo nisbeeyaa, walow aanu reerka ka dhalanee mawaalidii reerka uu yahay. Waa nin itqaan badnaa oo hiqa ah oo dadkii iyagu atbaacu taabiciintii waxa weeyaan ugu dambeeyey kaba mida Abulwaliid Adayaalisi. Abu Daa'uud Adayaalisi, Suleymaan ibnu Daa'uud, oo bal kitaabkiisu ina soo gaadho oo musanifba ahaana waayahay oo dabaqadaas iyo kuba sugnaa, kaasna waa jirto Abu Daa'uud Adayaalisi, kani waa Abulwaliid Adayaalisi. Wuxuu bal markaa yidhi haddaba Abu Hurayra, Abu Salamata bni Cabdiraxmaan ibni Cawf baana xadiidka kaba warinaye, qaala: ja'at, waxaa timi, Faadimatu, Faadima ayaa timi, bintu Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam radia allahu canha, ilaa Abi Bakrin. Waa rasuulka Ilaahay markuu wafaaday, dadkiisiina iyadunbaaba dee wax awlaadiisii oo joogtay markaasoo rasuulka Ilaahay ka dambaysay iyadaa jirtay, iyadna may sii jooginba muddo dheere. Haddaba Abaabakar bay u timi. Fa qaalat, waxay tidhi, Abaabakar bay ku tidhi: man yarihuka Abaabakrinow? Waa khaliifadii muslimiinta ee isagana umuuraha rasuulka Ilaahay ka tegay ee dee sadaqada ahaa si guud Aan lagaba dhaxlayn gacanta ku hayo, sidii rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh ugu tasarufayay, ciddii uu ka nafaqaynayana waa ka nafaqaynaye. Wuxuu ay ku tidhi: Abaabakarow, haddaad dhimato yaa ku dhaxlaya? Fa qaala wuxuu idhi: ahlii, dee ehelkaygii, waa sida sawjadiisiiyo waladii, awlaaddayda ay dhaxlaysa. Kolley aabihiina markaa waa noolaa Abaabakrin, oo waxa weeye waqtigaa ay u timi baan leenahay uun waqtigaas dee rasuulka Ilaahay wafaaday un Abuquxaafa. Ehelkaygii iyo awlaaddayda, rag iyo dumarba, kuwaasa ay dhexlaya. Fa qaalat waxay tidhi: maalii waxa ii sugnaaday haddaba muxuu yahay oo laa arisu abi, aabbahay aanan dhexlayn, kol haddii adigaba ehelkaaga ku dhexlayo, aabbahay dee wixii uu ka tegey waxa ii diidaya inaan dhaxlo maxay yihiinba, kol haddii adigaba lagu dhaxlayo? Faqaala Abuu Bakrin, Abubakar baa wuxuu uhi radia allaahu canhu: samictu waxaan maqlay rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam yaquulu, xaalu ku qowlayo: laa nuuras, haddaan ambiyada nahay, waa ambiyadii oo dhan ebe, annaga nalama dhaxlayo oo annaga nalama dhaxlayo. Dee kollayna iyagoo adduunyo inay ururiyaan umay imanba, adduunyana may urursanahayn, laakiin waxyaalahaasba ina intaa aynu soo sheegnay oo xadiidka hore inoogu sugnaa, xadiidka Camr bnu Alxaaritha, waxaa raacaya dee dharkii uu xidhanaya rasuulka Ilaah on dee saaba u badnayn ayaa iyaguna soo raacayay wixii kaba hadhay. Haddaba annagu haddaan ambiyada nahay nalama dhaxlo, taas buu idhi. Laa nuurasu ficilkuna majhuul buu inooguba binaysnaanayaa, walow dee luqada ay leeyihiin laa nuurisu imaka riwaaye ahaan baanay inoogu sugnayn, xagga luqada dhib may lahaateen, annagu cid waxma dhexal siinayno oo waxaanu ka tegayn oonu cid kale u reebaynaa ma jirtay noqon lahayd haddii laa nuurisu la yidhaayo ama nuwarisu. Walaakin markaa kale haddii markaa saas daraaddeed wixii rasuulka Ilaahay ka tegay dhaxal ma aha oo anaga aniga ilamid ma ahayn rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Walaakinii laakiin acuulu waan nafaqaynayaa calaa man kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam yacuulu, ciddii rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh nafaqayn jiray ayaan nafaqaynayaa. Wa unfiqu waa laba laftiyo isku dhow uun calaa man kaana rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam yunfiqu. Macnaa waxa weeye maalkan ama waxa uu ka tegay dholalkaasi ay ka mid yihiin halkii rasuulka Ilaahay dhigi jiray fii xayaati, oy kaba mid ahayd ehelkiisa dee in masaariiftooda iyo quudkooda looga qaado, waxa kalena dadkaa baahan ee muslimiinta iyo maslaxada guud laguma bixiyo, sidii un baan u maamulayaana halkiisii kuba sugan. Oo wa unfiqu calaa man kaana rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam yunfiqu. Kolley shaarixanna waa suu dhiganaya ama Baajuuri weeyaane, cadfigan baa cadfu tafsiiro, acuulu iyo unfiqu waa isla macne. Oo haddii la yidhi caala rajulu ciyaalahu yacuuluhum, macnaa qaatam wa anfaqa calayhim weeye, waa masruufay oo uu nafaqeeyey, dee anfaqana taas bay ahayd. Marka waa taakiid iyo cadfu tafsiir. Bacdigood baa waxay yidhaahaan farqi yar ay muujiyaan, waa Caliyulqaari, Mulla Cali Alqaari, raggii iyaguna ama a'immadii kitaabkan inoo sharaxday kaba mid ahay, dee Baajuriya kaba horraysay. Oo wuxuu yidhi waxaa dhici karta in la kala farqiyo, acuuluna aan ku khaas yeelo dadkii qoyskiisa ahaa, daakhila beyti dadkii ahaa aan kuba khaas yeelo. Waxa weeyaan sida lafdigan ciyaaliya uu tilmaamaya caalahu caala ciyaalahu haddaan nidhaahno, in unfiquna aan nidhaahno ciddii aan qoyskiisa ahayne oo meelihii uu dhigi jiray uu kuba bixin jiray, taasaan nidhaan saa kuba kala farqino. Oo waxaan masruufayaan ka nafaqaynaya calaa man kaana rasuulullaahi sala allahu calay wasalam yacuulu, waanfiqu waxaanan kuba bixinaya iyadana oon siinaya calaa man kaana rasuulullaahi sala allahu calay wasalam yunfiqu caleyh, inaan ka dhigin taakiid ama cadfu tafsiire, macnaa labadaa macno baanu kala qaadnay, iyadna waa wej xadiidka dee waxa weye noo qabanaya. Bal xadiidkan kolley Tirmidi kitaabkiisa jaamica ah ee sunanta isna habeenkii inoo socda ayuu ku wariyey sanadkan imaka aan haynaba, waa sanadkan inoo yaalla. Waxaanu halkaa ku idhaha xadiidun xasanun gariib, waa xadiid Xasan oo gariib, oo ujeeddadu waa sanadka uu ku yimi buu leeyahay wejka iyo dariiqa gariib buu ku yaho, dee dariiqa un mooye dariiq kale maba hayno. Albaanina raxmatullaahi caleyh shawaahidda daraaddeed inay laa nuurisu axaadiis baa inoogu socotee, Ayuu tacliiqiisa uu sunanta Tirmidi ku leeyay. Dee waana kan kolley kuwa tubta sunanta raxmatullaahi caleyh u kala saare, saxiix iyo daciif oo u kala saaray. Dee barhkoodna dabacaadka kutubtan sunanta ah axkaamtiisii bay la madbaceeyeen, iyagoo xagga hore uun xadiidka intaanay bilaabin wuxuu yahay waa xukunka mujaradkii ama saxiix hadduu yahay, Xasan hadduu yahay, hadduu daciifiyey soo dhiganaya un dee kelimo yaroo kooban oo taa tilmaamaysa. Marka bal waxaan leenahay uu saxiix yeelaa waa shawaahidda uu leeyahay. Oo dee markaa Faadimana may ogeyn xadiidkanna may hayn rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh uu yidhi annagana lama dhaxlayo. Markii Abubakar taa yidhina way ku qanacdo, dee waa taa ka tagto, dee meel ay ka martaa may jirin ee laa nuurasu. Bal laakiin axaadiidta xagga laa nuurasu way noo socon doontaa. Xadaثna Moxamed bn اlmuhanى qaala xadaثna Yaxya bnu Kahiirin alcambariyu Abu Ghasaana qaala xadaثna Shucbatu can Camr bni Murata can Abi lbakhtariyi ana Alcabaasa wacaliya jaءa ilaa Cumara. Xadiidu kollay soo celin doono, qiso dheer baa xadiidkan la socotay, mar dambaanu in yar haddana ka keeni doonaa, laakiin ma dhammayn doono. Bukhaari iyo dee a'immadaas baaba soo saaray, Muslim iyo isagoo xadiidku aad u dheeriyey, aad iyo aad u dheeryahay, oo xadiidka qiso ay la socotay. Bal waxa weeye haddaba Yaxya ibnu Kathiirkan sanadka inoogu suganna nin kalaa jira oo imaamba ahaa oo raggii axaadiidta badan lahaa, bal cahdigaa taabiciintii intaa ku dhoweyd lix nin ama lix sheekhoo yidhaahaanba axaadiidta ku soo wada hooyata ku soo aroorta. Nin ka mid ahaa waa Yaxya ibnu Abi Kathiir baa la yidhi, kaa abiiba raacsan Yaxya ibnu Abi Kathiir. Amaa kani waa Yaxya ibnu Kathiir, waa nin isaga waxa weeyaan bal ninkan aan hayno isagu waa ka dambeeyeyba oo dadkii atbaacu taabiciinta ugu dambeeyey weeye, kutubta lixdaana waa inoogu sugan yahay, waana nin hiqa ah. Alcambariyu halkan idiin taallana waa nisbe reer baa jirtay Balcambar la yidhaaho, reer Tamiim ka mida, waa jilib reer Tamiim ka mida ayaa Balcambar la odhanayay. Marka Alcambariyuna qoladaasaa loo nisbeeye weeye, laakiin isagu reerka kama dhalane, waa mawaalidoodii oo had iyo goor xagga nisbooyinkan kutubta inoogu yimaada nisbo ka timi reer nasabnimo way jirtaayoo aad bay u badan tahay. Haddii Alqurashiyu laba yidhaa ama Alhaashimiyu, nisbaa jirta walaa ahaan ka timi, macnaa ninkan ama usuushiisa mid ka mida si aabihii iyo awowgiiyo ayaa reerkaas nin kaba midi xoreeyey, markaa welihiisa ayaa lahaa ama welihiisaa reerkaasi lahaa ama dee cid ka midunbaa lahayd ee reerkoo dhammi may wada lahayn. Markaasay nisbadanba la idlaaqaayo, kolkol nisbadu iyaday wala tahay ayay idlaaqaan, dhibna ma laha. Oo Alcambariyu sida halkan aan hayniyo kii horen soo sheegnayo. Waxaa kaloo jirta nisbo ka timaada islaamnimo, oo macnaa islaamnimo oo say islaamnimo ka tahay, macnaa shakhsigan ama aabbihii ama awowgii ayaa ruux gacmihiisa ku islaamay, ruux baa sabab u noqday inuu islaamo. Markaas markii uu islaamo gacmihiisii dee abaalkaa weyn buu uba galay ee ayaa nisbadii loogu nisbeeyeyoo waa wala ka yimi. Walaa mid cidqigii buu ka yimaadaa, midna nasab buu kaba yimaadaa, midna islaamnimuu kaba yimaadaa. Waxaa kuwa kaba mida Bukhaari, imaamkan Bukhaari waxaa dee nasabkiisa inoogu sugan Aljucfiyu. Jucfina waa reer Carbeed, in isaguna carab ma ahaynba, reer Bukhaare ayuu ahaa. Awowgii baana ninkaa gacmihiisa nin markaa Bukhaara waaligeeda ah, amiirkii Bukhaara ama waaligii Bukhaara ayuu gacmihiisa awowgii ku islaamay, Muqiira. Markaasaa dee reerkii nisbadan ay qaateen dadkii tafiirtiisiinoo bal markaa taas bay tahay. Waa nisbooyinka had iyo goor ama riwaayaadka inoogu imanaya waa saddexdaasay noqdaan. Alcambariyu Abu Khasaana. Bal markaa ama Abulbakhtari ninkan baa iyada inooguba sugan, waa nin taabici dhexe ah, kutubta lixda ah ku wada sugan, hiqo ah oo itqaan badan, reer day reygha la odhanaya Cadiy ibnu Xaatim Addaa'i, ninkii deeqsiga ahaa iyo loo nisbeymay, dee aabbihii baa ahaa ninka deeqsinimada lahaa iyo waa saxaabi Cadiye. Reerkaas baa isna welihiisa laho, Aldaa'iyi mowlaahum baaba yidhaahaan. Ninkaasba weeye kollay irsaal badan buu leeyahy, ujeeddadu saxaabo waa taabici dhexe, kutubta lixdu ku wada sugan yahay, saxaabo kala duwan oonu soo gaadhin buu dee wax kaba wariyaa. Tadliis maaha, waa irsaal Oo waxbuu irsaaliyaa, taasna waa wax kuba soo noqdo. Bal xadiidka ayaaban taa odhan doonaa, irsaal baa ku sugane. Ana alcabaasa wa caliyan, Cabaas iyo Cali, jaa-aa way yimaadeen, ilaa Cumara, Cumar bay u yimaadeen, yakhtasimaana xaalay doodayeen, iyagoo ishaysta dhexdooda ishaysteen way doodayeenoo yaquulu uu odhanayo kullu waaxidin mid kasta oo minhumaa kaa midi lisaaxibi anta kada, anta saasaatay, saasaatay, saasaatay. Khaasatan Cabaas oo dee waalidba ahaa, daalim iyo waxyaalo iyabuu ku tilmaamay isaga oo uu yihi ninkan daalimkaa deena kala saar. Faqaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yidhi litalxata wazubayri wacabdiraxmaan bni Cawfin wa Sacdin radia allahu canhum, waa Sacd bni Abi Waqaas, qolooyinkaasaa sii fadhiyey oo Cabaas iyo Cali imaatinkooda kaba sii horreeyey, Cumar la sii joogay, laakiin wax sidaasa kamay sii horreyn oo dhici karta inay arrintoodan wax ka ogaayeen ee u yimaadeene. Anshudukum, waxaan idinku weydiisanayaa bilaahi, Ilaah baaban idinku dhaariye, asamictum ma maqasheen rasuulallaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahu, yaquulu xaaluu ku qowlayo kullu maali nebiyin, nebi kasta xoolihii, waa nebi kastaba xoolihii, sadaqatun sadaqo weeyo. Marka uu dhinto haddii nebigaas wuxuu ka tegay uu jiro sadaqay noqdaan, waxa weeye oo iyada lagama dhaxlo weeye oo lama dhaxlaya, sadaqo weeye, ilaa maa adcamahu, wixii uu ciyaalkiisa iyo reerkiisa hore u sii siiyey ay qaateen ama ay cuneen mooyaane, ama uu dee dhar u siiyey ama uu cunto u siiyey, ilaa maa adcamahu. Xadiidku sunanta Abi Daawuud buu kuba sugan yahay. Waxaa lafdiga Abu Daawuudna ahaa halkan ilaa maa adcamahu ahlahu wa kasaahum, waa ilaa maa adcamahudan, ilaa maa adcamahu ahlahu, wuxuu ehelkiisii quud ahaan u siiyey iyo nafaqa ahaan, wakasaahum uu huwiye dhar ahaan u siiyey, ku aratiray, taas dee lama soo celinayo, waa wax tegay ee laakiin wixii markaa uu markuu wafaaday ka hadhee yaalay sadaqay noqonayaan. Inna annaga haddaan ambiyada nahay la nuurasu, nalama dhaxlo. Taa inuu rasuulka Ilaahay yidhi ma ogtiinoo dee dhammaantoodba haabay yidhaaheen. Kolley xadiidka qisa kuba sugnayd nusqooyinka, wafilxadiidi qisa waa ka inoo dhigtayba, xadiidka qiso ayaa ku sugnayd. Qisadna waa qiso dheer, si aan sheegaya Bukhaari baaba fardulkhumusiya kuba wariyey. Waxaanay bal khulaasada qisadaasi tahay, aad bay u dheerto, Bukhaari baa ula laabmi kartaan. Rasuulka Ilaahay markii wafaaday salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, waataan aragnay Abubakar baa gacanta ku dhigay waxyaalihii dee ama intii khumusul khumuska uu kaba helayay, ama ha noqoto Bani Nadiir dhulka iyadu fay ahaa iyo wuxuu Khaybar kaba helaya, Fadag iyo Waadilquro iyo isagaa gacanta ku hayo. Si aynu soo marrayna meelihii rasuulka Ilaahay dhigi jiray ayuunbuu dhigayay, wuxuu isagu ka qaadanayay muu jirin. Si rasuulka Ilaahay buu isagoo ehelkiisiina wixii ay nafaq ahaan u qaadanayeen waa siinayay, oo sawjaadkiisan dee noqday shibha muctadaat, waayo guur uma bannaanayn, guryihiiba waa loo daayay ilaahay ka wafaadayeen, xataa masjidka laguma darin guryahoodii ay gelayeen. Bal haddaba dee dumarkii markaa nafaqadoodii way lahaayeen, sidaa joogtaday u lahaayeen, iyo ehelkiisii kaleba. Ehelkii Faadimana dhowr bilood dabadoodba way wafaaday, dee ehel kaleo markaa meesha joogay may jirin, laakiin waa ciddii wax ku nafaqaynayeen. Haddaba Cumar markii uu wafaad, Abubakar wafaadayna, Cumar baa qabtay, gacanta ku dhigay hawsha taas ahayd, sidiibuu u maamulayeen ay rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh Cumar kuba Abubakar kuba maamulayeen. Marka Cabaas iyo Cali oo wada socda radia allahu canhuma baa u yimi, way iswaafaqsanaayeen, waxay ka dalbeenuun inay iyagu maamulka uu dhiibo, ma qaadanayaan oo lama dhexlayo rasuulka Ilaahay, way ogyihiin in bal maamulkii u dhiibo. Cumarna dee xilkiibuu iyaga ku wareejiyey ina meelihii la dhigi jiray ay dhigaan, oo saa Abubakar iyo Cumar iyo ay yeeleen iyaguna ay yeelaan. Muddaytii ahayd xaggii maamulkii ayay adigu khilaaf dhexdoodii kaba yimi. Cumar bay u yimaadeen si u kala saaro, waa cidda tawaliyeysa ee gacanta malaha u badnaanaysa ee xilka sare yeelanaysa. Qolooyinkanna way soo horreeyeen, cashara almubashariinkii kaba mid ahaa, waxay sii fadhiya Cumar bay u sii yimaadeen waqtigaa horteedu, oo suurtagal ah inay dee malaha waxaan ay ogaayeen dee bal halkaasee Cumar bay la sii fadhiyeen. Oo markay iyaguna yimaadeen ee loo ismay ayaa dee Cabaas yidhi aniyo ninkana kala saarba. Markaasuu dee ta su'aashan weydiiyey, hadalku waa dheera, Qoladani haabay yidhaaheen. Cabaas iyo Calina waa weydiiyey saa rasuulka Ilaahay ma yimi. Markaasuu markii dambe yidhi haddaa kari weydaan igu soo wareejiya, saas qadaha hore waxaan ahayn oon ka bedelayaa ma jirtiyo sidaa in loo laabmaa. Adigu tii saasay qisadu dheeray. Dee markii dambe Cumar iyo ay bal matalan Cuthmaan iyo adigu taa ay wafaadeenna qolooyin aalubeytkii ka mida gacanta ku hayn jiray ilaa adugu ugu dambayn maye malaa qaybo ay dee waxa meye kolley waqtigii Cuthmaan bay iyaguna wej kale ay yeelatay. Way socotay, Cumar bnu Cabdicasiis baa sidii hore ku celiyey oo qolooyin gacanta ku hayana ka qaaday, iyaga ahayn jiray ilaa dowladdii reer Bani Cabaas imanayso. Markaase iyaga ayaa cidda magacaabaya, cidda ka mas-uul noqonayso. Bal qisadu kolley intaa dambe lamay soconi, qisadaa dheer buu sheegayaa, ha u laami kartaan saxiixa iyo waxyaalaha ku sugan, in dambena wuu inoo soo celin doonaaye. Laakiin maxalushaahidku waa maxay un? Innaa laa nuurasu. Nebi kasta wixii uu ka tegay sadaquu noqonayaa. Wixii dee hore loo qaatay ee uu dadkiisa siiyey ee cunto ahaan iyo nasab nafaqa ahaan iyo dhar ahaan iyo ay u qaateen, taasi waa wax tegey. Laakiin waxaa markii uu wafaaday joogay ee markaa jiray, dee waxa weeyaan ee hadhsanaa waxay noqonayaan uun sadaqadaasoo lama dhaxlaya ambiyadii. Waana sida axaadiida inooguba sugan. Xadiidka asalkiisu waa taan qisadanu sheegaya, waa xadiidka saxiixa, shawaahid uu saxiix ku noqduu leeyahay, laakiin sanadkan imaka aan hayno kala go' baa jira. Abulbakhtari Cabaas lamuu kulmin, Calina lamuu kulmin. Marka intan baa isaguna waa nin. Marka Abulbakhtarina Saciid ibnu Fayruus baa la yidhaahay, waa hiqe e laakiin uu irsaal badanya, dad badan oo saxaabadii ah oonu soo gaadhin buu wax kaba wariyaa, dee waasitadiina kolkol ay maqantay aanu sheegin. Intan inqidaacaasaa jire, laakiin xadiidku shawaahidaasuu leeyahay. Dee saxiixa adigu labada saxiix iyo keyrkoodba kuma sugana, waa xadiid noo saxiixa sidiisa kale. Abu Daawuud waa tan aan sheegay inuu wariyey xadiidkan, isaga sanadkiisa siduu ku wariya waxay Abulbakhtari baa wuxuu yidhi, waxa weeyaan samictu xadiidan min rajulin faacjabanii. Nin baan ninka muu magacaabin, nin baan ka maqlay xadiidu, markaasuu ii cajab geliyey, aad baan ula dhacayoo markaasaan ii qor. Ninkiibaa isagoo qoran ii keenay, taasuu yidhi. Xadiidkuna markaa kan buu ahaa Cabaas iyo Cali inay yimaadeen oo waasitadaasaa jirta. Markaa sidaasuu Mundiru yidhaha sanadka ninkaa majhuulkaa ku sugan, laakiin maxaa jira? Xadiidku shawaahidda kala duwan buu leeyahy, waa xadiida saxiixa. Saas baana dee uu saxiix yeelayba Mundiri, Albaanina u tacliiqiisa ugu saxiix yeelaa. Ama inta kale xadiidka in yaroo kooban way noo iman doontaa. Xadaثna Moxamed bn اlmusanى qaala xadaثna Safwan bnu Ciisa can Usaamata bni Zaydi can الZuhriyi can Curwata can Caaishata radia allahu tacaala canha. Waa xadiid sanadkiisuna saxiix mee, waa Bukhaari iyo Muslim baaba xadiidka wariye. Caaisha ayaa waxay tidhi ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: laa nuurasu, nalama dhaxlayo, nalama dhaxlayo haddaan ambiyada nahay. Maa taraknaa, wixii aanu ka tagnay, maad waa tii mawsuuladeeda, waa wixii ay kii aan ka tagnay, fa huwa sadaqatun, sadaqa weeye. Annagana lama dhaxlayo, wixii aanu kaba tagnay waa sadaqo. Kale waxaa yidhaahaan basta waa Cali Ilqaariye, xikmadda ku sugan ambiyada inaan la dhaxlin iyo rusushu. Dee waxa weeye makan hadduu xoolo leeyo, dad uu dhalay iyo dadkii dhaxlayay ama aanu dhalinba ay jiraan oo kale, waaba dhici karta barhkood inay ku tamaniyaan muu idinka dhinto, inuu dhinto say waxaan ulaba wareegaan. Oo dee waa la arkay taariikhdan, waa lagu arkay rag dee kii muwaridkooda markay noloshiisa raagsadeen dilayba, sida qisadii reer Bani Israa'iilba, qisat Albaqara. Markaa dee hadduu ambiyadii ama nebi ambiyada ka mida uu ruux ku tamaniye dhimashadiisana, isagiibaa halaagsamaya. Waa mid. Arrin kale, inaan loo malayn inay dad adduunyo urursanayo, u urursanayo, u ururinayo dadkii warasadoodaasa, dee dad kaleba ayiin ay noqoto, ay aan loo malayn dad dee adduunyo doonayo, urursanayo, u ururinayo markaa dadkii ay iyaga dhexlayay haddii la dhexlayo. Umuurahaas baa keenay inaan iyagii lababa dhaxlin. Laa nuurathu maa taraknaa, wixii aanu ka tagnay, fa huwa sadaqatun, sadaqa weeye. Xadiidka saxiixa inoo socota waana axaadiidan irthigeen. Xadaanaa baalna waa wixii uu rasuulka Ilahi mukhalafaadkii uu kaba tegay ee dee ay intaas laynoo ay ka mid ahayd. Laga yaaba qolooyinkiina kitaabkan haysta in Hadyu Saari Ama waayo markii hore mid kale soo qaadan jiray, marka ayaamaankanaan wataaye. Baajuri baa wuxuu leeyahay waxyaalaha rasuulka Ilaahay ka hadhay barhkood baa nadmiyey abyaad. Markaasaa wuxuu hadal buu dhigtay dee kollay aan meesha lahaynoo ruuxa markaa qoro abyaadaas iyo waxyaalaha ee aqalkiisa dhiga aqalka in loogu barakaynayo, laakiin dee taa qur'aankii oo inoo yaalaabada aqalkii haddaan lagu dhaqmayn lagu camalfalayn baraka aanu noqonahayne. Waa bacda dee in waxa weeyaan ama suufiya ama bacdalma wax laga soo naqliyey uno abyaadaastay dee kutubta tafsiirka barhkood lagu arko markay Suuratu Kaafi joogaan ay tiriyaanna asmaa dee waxa weya asxaabilkaafi intay magacyo aan laba aqriyi karayn ay soo dhigtaan oo wax nasta dee israailiyaad in laga soo qaatay mooye ay barhkood yidhahaan haddii la qoro waa kutubta tafsiirka barhkood lagu arkaa oo aqal la dhigo lama xada iyo waxyaalahaas waa amuuro dee kolley aan meesha lahayn oo ay ahaydna inaan kutubta laguma qorine. Tanna waa hadal sidaas oo kale anbooyo. Bal waxaan leeyahay yaa lagu kadsoomin. Xadaثna Maxamed ibn Bashaari qaala xadaثna Cabdالraxmaan ibn Mahdiyin qaala xadaثna Sufyaan can Abi Sinaadi can Alcaraji can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala anahu qaal, waxaa rasuulka Ilaahay yidhi: laa yaqsimu, ma qaybsanayaan, ma qaybinayaan weeye. Taqtasimuna ama yaqtasimuna waaba riwaaye. Warahatii, dadka aniga warahadee, waa dadkan dee ehelkiisa ahaayee haddii la dhaxlayo dhaxli lahaa, dinaaran dinaar walaa dirhaman. Dee waa lacagihii markaa la isticmaalayay, dinaarkuna dahab buu ahaa, dirhamkuna fiduu ahaa. Markaa dinaarku dahab buu ahaa, dee waa tan imika ama mithqaal intii la odhanayo weeye. Dee waa caalamulislaami intooda badan dariiq ay raaceen oo markan sakada ay lacagta sheegayaan, dee lacagteennana dahab maaha iyo lacagahan maanta adduunka laba isticmaalayo, laakiin wixii dahabkiiyo fidadii meeshoodii bay jiraan. Sakadiisay uga waajibaysay dahab iyo fiday ugaba waajibaysaa, waa waxaan laba haya adduunkaba lacagtiis ama xoolihiisu ay uga badan yihiin oo kale. Dee markayn qolooyinkan dawaawinu zakaa ama waxa weeyaan ay qiimeynayaan sakada oo 20 mithqaal dahab ahaan ahayd oo leeyahy iyadu ismay bedelin qiimihiisu marna ilaa waqtigan qiimihii uu haystaa un dahabku, halka fidadu aad ay u qiimo dhacday buu haystaa. 20kii mithqaal, mithqaalkiina dinaar buu ahaa, 20 dinaar baa nisaabku ahaa. Dee marka lacagaheena in loo bedelo oo 1085 gram bay yidhaahaan ayuu noqonayaa dahaba, walow dee ay noqonaysa dahabka khaaliska amaha dahabka maqshuushka ah ay wax ku jiraan oo balkan ay soo qiimeeyaan waa kolley kii anaasa waxbaa ku jira uunoo dee ciyaarkan 18-ku maha dahab saafiya. Markaasay dee waxay ka dhigan 4 garaam iyo rubuc inuu diinaarku u dhigmayo, dee garaamyadeennana marka dahabka imaka lagu miisaamo. Haddaba diinaarka inta badan reer Faaris baa lahaa, dirhamkana diinaarka reer Ruum baa lahaa, dirhamkana reer Faaris baa lahaa. Labada lacagood oo la isticmaali jiray dee waqtigii khilaafadii raashidada ahayd oo dhan ilaa waqtigii Mucaawiye, Yaziid ibnu Mucaawiye, Marwaan iyo intoodaasba taasubaa la isticmaali jiray. Cabdimalik ibnu Marwaan baa ugu horreeyey mar la sameeyo dinaar islaamiya oo iyagu dee intay daars ama meel sameeyeen waxaan soo saari karta, markaasaa dee ugu horreysay. Haddaba dinaar iyo dirham toona ma qaybsanayaan. Maa taragtu, wixii aan ka tago, maadu naafiye maahay, waa mawsuule, bacda nafaqati nisaa'i. Eeg, dumarkii waa la nafaqaynaya, dumarkii waa kuwa xabaasan ama u joogaba dee aan guursanahaynba ilaa intay ka nool yihiinba oo ah shibha muctadaat. Haddaba dumarkayga maaha nafaqadu 4tii bilood iyo 10kii inay ku dhammaanaysee, waa dumarkayga nafaqadooda iyo wa mu'nati caamili, kan ii shaqaynaya caamilkayga. Waxaa lagu fasirayba dee khaliifadii oo halkiisii joogay oo isaga dabadiyesa Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Caliyo dee iyaguna halkaa ka masruufsanaya waxoo muddadooda cunayaba. Waxyaalo kale caamil ku fasireenna waa jira. Bal caamili fa wixii labadaa ka soo hadhay marka intaa laga bixiyo weeye, waa kharaj ahaan loo bixiyo, fa huwa sadaqatun, sadaquu noqonaya. Waa xadiidkanna Bukhaari iyo Muslim ba ay wariyeen, dee macnuhuna haatan waa inoo caddaaday axaadiidan. Xadaثna Alxasan bnu Caliyin Alkhalaalu qaala xadaثna Bishr bnu Cumara qaala samictu Malika bna Anasin can Zuhriyi can Malik bni Aws bni Alxadathani qaala dakhaltu calaa Cumara. Waa xadiidkii uu lahaa wa fi lxadiidi qisa, qisadii bay bilowgeeda sanadkii lagu wariyey ahayd ee kan saxiixa uu kuba suganay kan buu ahaa. Dee xadiidkuna waa dheeraa, ninkan Malik ibni Aws ibn Alxadathaan baa ka warramaya oo u joogay markaa Cumarna la joogay.
Aad bay u dheerayd, iminkana intii buu soo celin doonaa uune, laakiin wax yarunbuu inooga sheegayaayo intan ah laa nuurasu maa taraknaahu sadaqa, intaasuu soo celiyey. Xasan ibnu Caliyin Alkhalaal, kolley Abu Caliyina kunyadiisa Alxulwaaniyu, waa meel Xulwaan la odhanayana waa loo nisbeeya. Markii dambe laakiin makuu degay. Waa nin hiqo xaafid ahaa oo dee tasaaniif ba lahaa, dadkii atbaacu taabiciinta la kulmay kuwoodii dhexa ah. Kolley Ibnu Maajah mooye, waxaan lehay Nasaa-i mooye, intooda kaleba waxbay kaba wariyaan. Sheekhiisa Bishr ibnu Cumar ibn Alxakam baa la yidhaahaa, waa nin reer Basre, isaguna waa nin hiqa oo dadkii atbaacu taabiciinta ugu dambeeyey oo kutubta lixdaaba ku wada sugan, halka kaa aan nidhi Nasaa-i buu ka maqan oo aanu riwaayo ku lahayn. Markaa Bishr ibnu Cumar baa wuxuu yidhi: samictu Maalika bna Anasin, imaamkii Daarulhijra ayaan maqlay, can Zuhriyi, isagoo Zuhri ka warinaya, can Malik bni Aws bni Alxadathaan, waa nin waqtigii Rasuulka Ilaahay malaa dhashayba, ninkaasuu kaba warinayo. Qaala wuxuu yidhi ninkaa Maalik: dakhaltu calaa Cumara, Cumar baan u soo galay. Cumar buu u yimi oo u soo galay. Kolley Cumar baa u yeedhayba, xadiidku u dheeraa, aad buu u dheeryahay. Cumar baa u yeedhay, malaa xoolo uu doonayay in la qaybiyey iyabuu ugu yeedhay oo cid markaa gaar ahayd loo qaybinayay. Markaasuu soo galay, waa la fadhiyey. Fa dakhala calayhi, wuxuu baaba idan dalbo u soo galay Cabdiraxmaan ibnu Cawfin wa Dalxatu ibnu Cubayr wa Sacdu, dee qolooyinka casharadii kaba mid ah. Kolley dee intii horena waa tii ziyaadaba halkaa hore inoogu sugnayd. Iyaga dabadeed markay fadhiisteen dabadeed ayuunbaa xaajibkiisii Yarfa ayaa yidhi, markii hore qoladan yidhi qoladaasaa joogta ee ma soo daayaayo? Haa buu yidhi. Haddana in yar dabadeed unbuu yidhi intuu Cumar u yimi, Cabbaas iyo Cali baa halkan jooga ee miyaad dee aan u idmaysaayo? Haa. Way soo galeen majliskiina, qoladaas sii fadhiday. Laakiin muxuu yidhi? Wajaa Caliyun walcabaasu yakhtasimaani. Arrinkay isku hayeenna markii hore way wada maamulayeen, markii Cumar ku wareejiyey ee waa markan dambe isku qabteen maamulkii. Aduu ugu dambayn Cali bay gacantiisa gashay, dee ilaa waqtigii Cusmaan markii dambe ay markaa kaba wareegayseen. Wa jaa Caliyun walcabaasu yakhtasimaani, iyagoo doodaya oo lehna kala saar. Faqaala lahum Cumaru, Cumar baa wuxuu ku yidhi: anshudukum. Kolley qoladii buu la hadlay horta in sii fadhiday, markii dambena labadooduu la hadlay. Ee imaka intii maqsuudkunbuu inooga soo qaadayaa, baabkana shaahidka u ahayde. Anshudukum, waxaan idinku dhaarinayaaba, idinku weydiisanayaa, biladii Ilaahay biidnihi, idankiisa, taquumu samaa walardu, samadiyo dhulku ay kuba taagan tahay, ay ku sugan tahay, aanay zuulahayn, meeshooda aanay kaba tegayn baan idinkuba dhaariyo idinku weydiisanayaaye. Ataclamuuna, ma ogtihiin, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, qaala inuu yidhi: laa nuurasu, nalama dhaxlayo, maa taraknaahu, wixii aanu ka tagnaa, waa ambiyadii oo dhan ee sadaqatun, sadaqa weeye, wixii aanu ka tagno sadaqa weeye. Xadiidkan Bukhaari iyo Muslim, Tirmidina jaamiciisuu ku wariyey, waana xadiid dheer si aan tilmaano. Faqaaluu waxay dhaheen: allaahuma nacam, haa bay yidhaaheen, haa. Taakiidun bay allahuma ula yimaadeen, waa taakiid khabar ama dee arrinkane. Wa fi lxadiidi qisatun tawiila, xadiidka qiso dheer waa xadiidka Malik ibnu Anas, waxa weeye jaamiciisana xasan saxiixoo qariibu kaba cabira, Bukhaari iyo Muslimna way la leeyihin. Bal kolley axaadiidii xadiid baa inoogaba hadhsan, waxaa laakiin ah laa nuurathu maa taraknaahu sadaqa. Kolley qiso yar oo Suyuudi raxmatullaahi caleyh iyo aimo kaleba soo qaadaan, Suyuudina kitaabkiisan Muwada'a Maalik oo kuba sharxay ayuu ku soo qaadayo. Muwada'a qisadoo dheeriyaana ku sugnaanee dee xadiidka kuba sugan, waa sharaxiisa lagu magacaabo Tanwiirulxawaalik. Kale waa xusuus dheer aniga, xataa kitaabka waxaan filayaa maktabadeyda kuma jiro imika. Dee inta joogta malaa badankoodu mabay dhaleen waqtigaasaan kaba warramaye. 76-kii dir raban oo ahayd waa kitaabka nin haystay, waan filaya adigu dadkaa dee kutubta yar dhegdhegaysa, laakiin bacd tijaarala buu ahaa oo dadkii qaadka xaggan usoo diri jira ayaan ka caariyeystay, caariye ahaan kaba qaato sharaxa waqtigaas. Qisadan soo socota ayaan berigaasaan ku arkay, walow dee imaka ama kun electroniga dib loo helayo kitaabkii maan kitaab ahaan baan filaya in aan ku hayno. Qisada waxayd bal kolley cibrana way noogu sugan tahay, khaasatan xadiid baan aqrisanaa, qur'aan baan aqrisanaa, fiqi baan dhiganaynaa. Culumta shareecadu dee waa iyagii maqaasidii iyo kuwii maqsuudka ahaaye Waxaa loo dhiganayahay dee inta uu ruuxu ka gaadhi karo waynu ka gaadho. Dee kutub iyaguna ama culum wasaa'ila ayaa jirta oo dee waxa weeye wixii aad kuwaa kuba fahmaysay, dee maaha weligeed iyadu maqsuud maaha oo in la dabagalo uun maaha oo lagu dhex jiro uune, laakiin inaad xadi fiican kuba yeelato ku dhib yaraynaya fahamkaa ay kaba mid tahay culum alcarabiya. Waxaa dhacday nin kolley culimmadii xadiidka ka mid ah, Abu Cali ibnu Shaadaan la odhanayay. Abu Cali ibnu Shaadaan culimmadii xadiidku ahaa, dadkii cilmigan aqoonta sare ula buu ahaa Ibnu Shaadaan, laakiin xagga carabiyada ayaa ka fadhiday, luqa ama cilmigaas carabiga ayaanu aqoon saasa u lahayn. Iyo nin kale oo Abu Cabdillaahi ibnulmucallim la odhanayo oo imaam uu ahaa nimankii Imaamiyada la odhanayo, waa nimankan raafidada ah, waa nimankan dee iyagu leh Abubakar iyo Cumar iyo way dulmiyeenba, hadday tahay Faatimo iyo hadday Cali iyo tahay xaqoodii bay ka haystaan oo leh rasuulka Ilaahay waa la dhaxlayaa oo dhaxalkoodii baa la qaato, daalimiin iyay kaba dhigeen nimankan raafidada laba idhaa weeyaan, qaybtaa shiicada kaba mid ah. Ninkaas isnaguna dee imaamkoodii buu ahaa, xagga carabiyadana baac weyn buu ku lahaa, macnaa aqoon sare ayuu lahaa. Masaladan baa munaadara ay dhex martay aan hayno, waa dhaxalka rasuulka Ilaahay ma la dhaxlaya? Dee iyagoo kan lehaa waa la dulmiyo, waa la dhaxlaya, Faatime xaqeedii iyo waa lagaba qaaday. Dee waxaweyaan markaasaa wuxuu Ibnu Shaadaan baa wuxuu ihi lama dhaxlayo, xadiidkan buu soo qaatay. Rasuulka Ilaahay baa yidhi laa nuuratu, dee waana xadiidkaa saxiixa waana sax, maa taraknaahu sadaqatun, walow laftii hore dee maa taraknaahu fahuwa sadaqa, isagoo khabarnimo un mooye wax kale aan hayn ay kuba sugan tahay. Doodiisiibuu halkaa mariya, xadiidkiibuu ku saleeyey. Ninkii Ibnulmucallim ama Abu Cabdillaahigaasi markuu qaatay hadalkii ayaa wuxuu yidhi dee xadiidkan horta sadaqatun maahae waa sadaqatan, wuu nasbisan yahay. Wuxuu ku nasbisan yahayna waa xaal. Dee ninkii mala naxwo fiican yaqaanay baa garanaya, markaa xaalna maxay yidhaahaan? Waa qaydun licaamili wasfun lisaaxibi, caamilkiisa qayd buu u yahay, saaxibkiisana dee sifo ayuu yahay. Macnaa maxay ka dhigan tahay imanka haddaan idhaahno jaa Caliyun raakiban, Cali wuxuu yimi isagoo wax fuushan, raakiban waa xaalo, caamilkiina waa jaa'a, kaasaa caamilkii ah, qayd buu u yahayoo maaha imaatin mutlaqee, waa imaatin dee ay ku nahayta inuu wax fuushan yahay, taasay keenaysaa. Markaasaa muxuu yidhi halkani waxa weeye laa nuurathu maa taraknaahu sadaqatan, oo macnuhu markaa uu noqonayo nalama dhaxlayo, maa taraknaahu wixii aanu ka tagnay waxa weeyaan nalagama dhaxlayo sadaqatan xaalu yahay sadaqo. Oo ujeeddadu macnihi baa noqonaya nagalama dhaxlayo wixii aanu ka tagnay isagoo sadaqaa, laakiin haddaanay markii hore sadaqanimo kaga tegin oonu sii sadaqaysan inta hore, dee waa laga dhaxlaya. Markaa kuma diidani buu leeyahay wixii rasuulka Ilaahay sadaqa u sii bixiyey inaan laga dhaxlin, macnuhuna taasuu xadiidku keenaya. Laakiin amaa wixii aanu dee mutlaq ahaydee uu kaba tegay uuni isagu waa sadaqa, waatan isku diidana. Markii hadalkii ku soo wareegay Abu Cali ibnu Shaadaan waa halkan u sugnaa cibradana leh, ayaa wuxuu yidhi horta waxaa tidhi imanka maa taraknaahu sadaqatan oo macnahaasay keenaysaa ee maaha sadaqatun ma aha. Wuxuu yidhi markaa isagu horta anigu ma garanayo farqi u dhaxeeya sadaqatun iyo sadaqatan in la yidhaaho maa taraknaahu sadaqatan iyo maa taraknaahu sadaqatun wax u dhexeeya horta ma garanayo. Waa xaggii dee isagu waana nuqdadii dacfiga ee uu markaa adeegsaday oo wuxuu leeyahay anagu wax u dhexeeyaba dee waana wax way u dhexeeyaan, labada xaalo way u dhexeeyaan oo kale arrintaa weyn. Laakiin umama baahnin buu yidhi, isagoo gees kalu kaga yimo arrinkaad sheegaysa umama baahnine. Abubakrin waa min afsaxi alcarab, carab raggii uu yaqaanay taasoo dhan weeye, waana kan xujaysanaya ee maa taraknaahu sadaqatun u xujaysanaya. Macnahaasi haddaad keenaysa arrinta aad sheegaysaa dee muu xujayseen isagaana dadkii lisaanka ah. Faatima iyaduna min afsax alcarab bay ahayd, waxaasi kamay qarsoonayn. Markii uu taa yidhi waa tan qanacdee kaba tagtay, oo hadday markaa in arrinkani jiro dee waxay odhanaya dee xaalku saas maaha, saa maaha sidii xadiidka macnihiisa. Cabaas iyo Calina markaa iyaguna dee saasay ahaayeen, Quraysh kuwii uguba fasaaxo badnaabay ahaayeenoo de markaa haddii arrinkani uu aad sheegaysa ay jirto way ku tacalluqi lahaayeen.
Oo way xujaysan lahaayeen oo saasay odhan lahayn, laakiin may dhicin. Markaa dee waay, laakiin waxaan leenahay haddii wuxuu yidhi haddaad sadaqatan macnaha aad sheegaysa ay keenayso haddii la nasbiyo, arrintu nasbo maahae baatil bay taasi noqone, sadaqatun bay noqone. Laakiin hadalkan uga wadi anigu farqi udhexeeya ma garanayo, sadaqatan iyo sadaqatun wax udhexeeya ma garanayo. Dee taasna kolley bal fahamkii bal xagga u soo dhigay waa jaanib ha noqdada dacfiga, taasna ay keenayso kolley fahamkii aan hagaag u fahmaynin nusuustaba, inuu ruuxu maaha inuu imaam kuba noqdo siba wehoo kale ku noqdo, laakiin inuu ka garto wuxuu kaga badbaadayo dee mawaaqica kelimaadka iyo alfaadu waxay keenayaan ku garto, kaga badbaadayana lafdigan inuu si qaldan ama laxniya u aqriyo ama uu qoro, taas wixii dee macnaha bedelaya jaanibkaasna uu garto, taasee dee heerkaa ka gaadho dee cilmigan kale maqsuudka inuu barto wey. Kolley qisadu ninkii raba xadiidkan markii uu Imaam Maalik soo dhigtay, Suyuudi baa sharaxiisa, waatan maktabada electroni maanta ay buuxaan, Suyuudi baa sharaxiisa ku soo arooriyay qisada oo dhan, isagoo dee insha ka horreeyey ka soo naqlinaya. Xadaثna Maxamed ibn Bashaarin qaala xadaثna Cabdiraxmaan ibn Mahdiyin qaala xadaثna Sufyaanu can Caasim ibni Bahdalata. Caasim ibni Abinajuudna waa la yidhaah, Caasim ibni Bahdala waa quraadan toddobada ah ayuu kaba mid yaho, bal qiraa'adiisa dee qiraa'adan imaka aan aqrino inagu waa qiraa'adii Caasim, tan masaaxiiftana inoogu madbacaysan qiraa'adii Caasim, laakiin waa riwaayadii Xafsa. Raawi kalena uu leeyaho Abubakr ibnu Cayaash la yidhaahe, waa riwaayadii Xafsa can Caasim, oo Xafsahaas imaka inoo aanu aqriyaynaan ku tukanaynaa qiraa'adiisu iyo riwaayadiisu waa qiraa'adii Caasim ibnu Bahdala, ninka imaamka ku ah qiraa'aadka xadiidkanu xagga dee kolley xifdigiisu heerka uu qur'aanka aanu gaadhsiisnayn, xadiidkiisu xasan buu noqdaa. Can Zir bni Xubayshin can Caaishata radia allahu canha qaalat: maa taraka kama tegin rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam diinaaran walaa dirhaman walaa shaatan walaa baciiran. Intaa midna kamuu tegin, neef adhiya, neef geela, baciirku waa neefkii geel ahaa, ama awr ha noqdo ama hal haba noqdo, lacag waxba uu ka tegay ma jirto. Qaala Zir ibnu Xubaysh baa yidhi, isagaa xadiidka Caaisho ka warinaye, waa shuku waxaa shaki igaga jira fi lcabdi waalamati, addoon iyo addoon, adigu addoonka iyo addoonta, oo macnaa inuu xadiidka la socday walaa cabdan walaa amatan, addoonna kamuu tegin, addoon lab iyo addoon dhadigtoona, taasaa shakiga jira. Laakiin xadiidku isagoo saxiixa inoogu sugan xadiidkani baan leeyahay shawaahid buu leeyahay. Hadduu imika dariiqani xasan inoo yahayba uu saxiix ku noqonayo, oo bal xadiidkaas ayaa waxaa kuba sugnayd lafdiga saxiixa kuba sugan inaanu walaa cabdan walaa amatan wey, iyadoon shaki lahayn bay kuba jirtay addoon iyo addoontoona. Rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh dad addoomaha xayaatadiisii waa lahaa, laakiin intii uu noolaa ayuu wada xoreeyey oo wax addoonnimo iyagu kuba yimi. Haddii aan idhaahno bal Maariya markaa way nooleed, rasuulka Ilaahay wafaaday, iyadna umuwaladay haydoo markaasay xorowdayba. Ama dadkan kale mawaalidiisii dee waa mawaalib oo xoogaa ayaa jirtay ee waa wax uu rasuulka Ilaahay intii uu noolaa wada xoreeyeyo, wax iyagoo addoonu soo gaadhay oo rasuulka Ilaahay ka wafaaday taasi may jirin, taasi may jirine. Waa shukuna waxaan leenahay Zir ibnu Xubaysh baalo inay Caaisha ku dartay cabdi addoone, laakiin riwaayo Bukhaariyo kuba sugan ayaa walaa cabdan walaa amatanoo macnuu uu yahay kuwa ku baaqiya addoonnimadii rasuulka Ilaahay kamuu tegine, laakiin dad ka dambeeyo dadkii uu xoreeyey ahaa oo dee tacaduday way jireen. Waa shuku fi lcabdi walama. Bal baabkaa hore halkaasaan kaga baxnay, baabkan dhexdaan ku joojin doonaa haddii ala idhaah si inta dambe khaatima ay u noqoto. Wuxuu yihi: baabu maa jaa fii ru'yati rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam fi lmanaami. Rasuulka Ilaahay bal manaam haddii laguba arko wixii iyada taa kuba yimi ee baabka kuba yimi, taas ayuu baabkeedii yahay. Waa rasuulka Ilaahay oo manaam lagu arko maxaa kuba soo arooray iyo umuurahaas. Wuxuu yihi markaa imaamku raxmatullaahi caleyh, kolle axaadiida saxiixu inoo keenayaa: xadaثna Moxamed ibnu Bashaarin qaala xadaثna Cabdiraxmaan ibni Mahdiyin qaala xadaثna Sufyaanu, Sufyaanku waa Sufyaan Thawri, can Abi Isxaaqa wa Abi Isxaaq Asabiici can Abilaxwasi. Kitaabka Abulaxwas horena waan ku soo marray, laakiin sheekha Tirmidi ayuu sheekhiisoo kale iyo halkaasuu noqdaa atbaacu taabiciintii. Kaa Salaam ibnu Sulaym baa la yidhaha, halka atbaacu taabiciintae xagga hore sanadka kuba jira.
Amaa halka dambe san oo kale taabiciga cidda mee saxaabiga kuba xigta waa ninkan, waa nin kale oo Cawf lagu magacaabo oo adigu nin taabici ahaaba weeye, oo dee saxaabadii barhkood joogaan ayaabay dhimashadiisu ahayde. Bal markaa ninkan imakaan haynaa waa ninkaas, waa Cawf weeye Alashjaci. Marka muxuu yidhi? Can Cabdillahi bni Mascuudin can nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: man ra'aanii, ruuxay arka, filmanaami, hurdo igu arka manaam, faqad ra'anii, wuu i arka. Waa ru'yo dhaba taas, oo waa ru'yo xaqiiqo ah oo dhab ahoo wax dee shaydaan isku soo markaa isu kay soo ekaysiiyey oo uu ruuxii ku yidhi Nebi Moxamed baanay, taasi ma jirto. Ilaahay taa waa ka xafidu kaba ilaaliyayoo waa ru'yadaasi maaha ru'yo beena, ma aha ru'yo adqaasu axlaam oo taas nooca dee shaydaanka iyo xulumka iyo waxyaalaha xaggiisa kaga imanayay ma aha. Waa ru'yo xaqiiqa oo dhab ah taasba weeye. Fa ina shaydaana waabatan, shaydaanku laa yatamahalu, isma suuraynayo, bi aniga iskuma kay soo suuraynayo, oo macnaa ma karayo, Ilaahay awooddaa ma siin uu ruux kaloo saalixa ama weli fulaan oo kale ama Sheekh fulaan ruuxii waa ugu iman karaa isagoo le fulaan baan ahay, shaydaanna wuxuu ay tahayba. Laakiin rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh awood umuu lahayn oo awood loomana siin, lama makansiin inuu isku ekaysiiyo uu markaa dadka ugu yimaado manaamkii isagoo sheeganaya. Markaa si lagu arkaba rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh waa taase. Laakiin dee tilmaantiisii waan soo maray. Ruuxu hadduu tilmaantiisoo dhan iyo si kuba arko, waa ru'yadaa xaqiiqadeen tafsiir u baahnayn, tacbiir uma baahnayn, bishaaradana isaga uba ah. Haddii laakiin rasuulka Ilaahay awsaafta aan kuba soo marnay wax ka duwan uu kuba arko, shaydaan isuma ekaysiinaye. Laakiin dee taasi waxaa la arkaa inay tacbiir u baahato. Kolkol haddii naqsi kuba jirana ruuxan raa'igaa xagga diintiisa nuqsaan ku sugan laguma fasiro, tacbiir u baahato iyo ta'wiile. Laakiin rasuulka Ilaahay shaydaan isuma ekaysiinayo, oo fa ina shaydaana laa yatamahalu bi. Bukhaari waxa weeye musanifkan Tirmidi xadiidka isnaadkiisan buu jaamica ku wariyey, waxaanu yidhaah waa xadiid Xasan oo saxiixa. Xadiidkuna shawaahid kale badan buu leeyahay oo barhkood baa ku tiriyeyba axaadiida mutawaatirka, sida Katani kitaabkiisa Nadmu lmutanaahiri oo axaadiida mutawaatirka ku ururiyey ilaa 18 saxaabi oo xadiidka wariyey ayuu soo naqliyay, ama 18 riwaayo iyo waa axaadiidta laguma tiriyey inay mutawaatir tahay. Alfaadana way noo soo socdaan: laa yatamahalu bi, laa yatakawanuni, laa yatashabahu bi, laa yataraayaa bi. Waxyaalahaasoo dhammi waa xadiidka alfaadihii kuba yime wada saxiixa ahaayo macno keliyana inoo wada leh. Xadaثna Moxamed ibn Bashaari wmoxamed ibn اlmuhanى qaala xadaثna Moxamed ibn Jacfari qaala xadaثna Shucbatu can Abi Xasiinin can Abi Saalixin can Abi Hurayrata radia allahu canhu. Kole Abu Xasiin Cuthmaan ibnu Caasim baa la yidhahaa. Waxa weeye in kunyadanna malaa horena waan soo sheegnay, keli buu ku yahay Xasiin. Waxyaalaha kale la midkee kutubta inoogu yimaada ama magac ha noqdeen ama kunyo Xuseyn bay noqdaan. Waftax Abaa Xasiinin ay Cuhmaana, si alfiyadoo kale kuba sugnayd. Sharaxanaan hayana waxbaa dhacay Axmed ibnu Cabdillaahi ibnu Yuusuf Tamiimiya, laakiin waa hadal ugu horreeyey, Munaawi baa uga horreeyey, laakiin wax jira maaha taasi. Ee waa ninkaas Cuthmaan ibnu Caasim la odhanayey oo taasna dee kutubtaba dikrigiisu inoogu wada sugan yahay. Can Abi Saalixin can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man ra'anii, ruuxa igu arka, filmanaami, manaam igu arkaa, faqad ra'aanii, wuu arkay, ruuxaasi wuu arkay. Fa ina shaydaana, shaydaanku, laa yatasawaru, ma suuraynayo, iskuma kay suuraynayo, aw qaala laa yatashabahu bii, aniga iskuma kay shabahayo. Awood uma laha inuu ruux u yimaado yidhaha Nebi Moxamed baan isagoo sidee ama xataa shakligiisi aan ku naqaanay dee kutubta inooguma sugnaa isku soo suureeye, taa awood umaba laha. Kole xadiidkan Bukhaarina waa wariyey, Muslimna muqadimada saxiixiisa ama muqadimada kitaabka ayuu kuba wariyey. Xadaثna Qutaybaة bnu Saciidi qaala xadaثna Khalaf bnu Khaliifata can Abi Malikin Alashjaciyi can abiihi qaala. Kolley sanadka inta dambe Qutaybe mooye inta dambe isaa ka hadli doona sheekhu matni uu kagaba hadlaya. Wuxuu yihi markaas Abu Malik Alashjaci oo Sacd ibnu Daariq la yidhaaho, aabbihii oo Daariq ibnu Ashyam oo asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mida ayuu kaba warinayaa. Matnigaanu taa inooguma keeni doonaaye. Aabbahaas baa yidhi: qaala qaala rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa yidhi: man ra'anii, ruuxay arka, filmanaami, manaam igu arkaa, faqad ra'aanii, kaasi way arka. Ninka manaam igu arka waa bishaaro weyn, ninkii manaam ku arkay waa taas. Rasuulka Ilahi waa ru'yo xaqiiqa ah, rasuulka Ilaahay ruuxaasi waa arkay, taas weeye. Qaala Abu Ciisa, Abu Ciisa wuxuu yidhi, waa ninkan Tirmidi baa leh, waa imaamkii Tirmidi. Wa Abuu Maalikin hada huwa Sacd bnu Daariq bni Ashim, waa nin taabiciya, Sacd ibnu Daariq ibnu Ashyam baa la yidhi Abu Malik Alashjaci, kunyadiisa iyo nisbadii ku shuroobay. Aabihii wa Daariq ibnu Ashyamna huwa aabihii, huwa min asxaabi nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi asxaabtiisii buu kaga mid yahay. Waqad rawaa, waa wariyey, can inabiyi sala allahu calayh wasalam axaadiida, rasuulka Ilaahayna axaadiid buu kaba wariyey ninkan Daariq ibnu Ashyam, macnaa xadiidkan mooye axaadiid kale ayuu kaba wariyey. Taasi way noo dhammaato, waa labadoodan. Ama ninkii ku xigay bal iminka arrin buu ka sheegaya. Wuxu uhi: qaala Abu Ciisa: wa samictu Caliya bna Xujrin, Cali bni Xujri baan maqlay, yaquulu, xaaluu ku qowlayo, qaala Khalafu bnu Khaliifata, Khalaf bnu Khaliifaa yidhi: ra'aytu, waxaan arkay, Camra bna Xuraythin, Camr bna Xurayth, saaxiba anabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay saaxibkiisa ahaa, walxaal ana ghulaamun sagiirun, anoo inan yara. Oo macnaha Khalaf ibnu Khaliifa wuxuu sheeganayaa inuu Camr ibnu Xurayth oo la ogyay inuu saxaabi yar ahaa, rasuulka Ilaahay asxaabtiisii oo ku yaryaraabuu kaba mid ahaa ee uu arkay, isaguna markaa uu yaraa, waa yaraa. Bal horta ninkan Khalaf ibnu Khaliifa dee halkuu sanadka kaga sugan yihinna waa taa aragtaan, oo waa sheekha Tirmidi sheekhiisiiba weeye. Marka waxay ka dhigan tahay Qutayba inuu noqdo, dee kol hadduu taabiciya isaguna min atbaaci taabiciin noqdo Qutayba, taasay kaba dhignaanaysaa macnahani. Horta ninkani waa Khalaf ibnu Khaliifa marka la eego oo aan hayno, waa Alashjaciyuna way yidhaahaano, waa mawaalidoodii. Waxay yidhaahaan markii dambe cumrigiisa akhirkiisii ikhtilaad baa ku yimi, xifdigiisoo isbedelay oon sidii hore aan noqon, taasaa kuba yimi. Waxaan u sheegtay sida halkan noo taallo weeye Camr ibnu Xurayth inuu arkay, laakiin arrinkaa dee aymo kale ayaa ku diidan, Ibnu Cuyayna iyo Axmed iyo bal markaa qolooyinkaas oo le dee Shucbo iyo Sufyaan Thawri iyo bal Malik ibnu Anas iyo raggaa kaba waaweynaa la garanaya, maxay u arki waayeen? Marka waxay leeyihiin arrinkan ma aha wax la hubo, aimadaasna way ku inkirsanta, way kuba diidan tahay qowlkiisan iyo sheegashadiisan uu sheegtay inuu Camr ibnu Xurayth marka inuu taabici yahay, iyada taa hadal baa ka taagan. Bal Xaafid ibnu Xajar kitaabkiisa Taqriib, dee Bukhaari Adabulmufradna waxbuu kaga wariyaa ninkan Khalaf ibnu Khaliifa la yidhaaho, Muslimna waxbuu ka wariyaya asxaabu sunan arbace, laakiin Saxiixa Bukhaari kuma sugnee. Wuxuu isagu xaafid ka dhigaa qolada sideedaad ee ruwaadda. Qolada sideedaadna istilaaxiisa waxa weeye dadkii atbaacu taabiciintii, weliba kuwii waaweynaa maaha. Kuwa waaweyni waa Imaam Maalik iyo Sufyaan Thawri iyo raggaasaa dee markaa kuwa toddobaad ah, waa atbaacu taabiciinta kuwa uwan, waa kuwa dhexe, waa dabaqadaa Sufyaan ibnu Cuyeyne iyo taasuu kaba dhigaa. Bal taabici atbaacu taabiciintii waaweyneydna kuma daro. Bal markaa hadalkan saasay leeyihin oo way ku inkirsan yihiin aimada, dee Ibnu Cuyeyne iyo Axmed iyo waa lagu diiday. Kolley Suyuude wuxuu ku socday san imika inoo taala kitaabkiisan Alfiyada mustalaxa ah, markuu soo gaadhay halka taabiciinta, saxaabada markuu soo dhameeyo aada ugaba hadlay, taabiciinta markuu soo gaadhay waa meelaha ugu dambaysee, ayaa wuxuu sheegay ninkii ugu horreeyey ee u hor dhintay taabiciinta iyo ninkii ugu dambeeyey. Deetuu yidhaha: wamacmarun awalu man minhum qadaa wa khalafun aakhiruhum mowtan madaa. Wa Macmar nin la yidhaaho sanadii 30aad ee hijirada saxaabadii, waa khilaafadii raashidada ahayd baa jirta, male Adarabijaan iyo dhulkaa laguba dilay, kaas buu leeyahay taabiciinta ninkaasaa ugu hor dhintay. Khaliifa ibnu Khaliifana buu leeyahay aakhiruhum mowtan madaa, isagaa ugu dambeeyo 181kii hijirada ama 180kii hijirintay. Laakiin dee taas waa hadalkan ay culimmadu inkirsan yihiin, ay diidan yihiin inuu Khalaf arkay Camr ibnu Xurayth. Waxay yidhahaan barhkood waxaa la arkaa inuu arkay Jacfar ibnu Camr ibni Xurayth, waa Camr ibnu Xurayth inankiisii, kaa inuu yahay ninkuu arkay.
Xadaثna Qutaybaة bnu Saciidi qaala xadaثna Cabdulwaaxid bnu Ziyaadi can Caasim bni Kulaybin qaala. Caasim bnu Kulayb kolley waa Caasim bnu Kulayb, waa nin dadkii taabiciintii kaba mid ah oo reer markaa aymo kala duwani ay tawhiiqiyeen. Taabiciinta raggii ugu yaryaraa weeye. Bukhaari tacliiqaad buu kaba wariyaa, Muslim iyo asxaabu sunan arbacna way wariyaan. Aabihii laakiin waa nin taabici weyn ah oo kutubta sunanta ayuu ku sugan yahay rafculyadayn oo Bukhaari leeyo juz ah xagga gacmaha sare loo qaado salaada uu kagaba hadluu riwaayo ku leeyahay. Labadan isdhalan sheegaya. Qaala xadathanii abi, waa labaduba saduuq, ninka horena waa la tawhiiqiyeybe, annahu samica Abaa Hurayrata ayuu maqlay yaquulu xaaluu ku qowlaya Abaa Hurayra: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi: man ra'aanii, ruuxay arka, fi lmanaami faqad ra'aanii. Riwaayaadka qaarkood fasayaraanii fi lyaqda, soo jeed buu igu arki doonaa wey. Fa ina shaydaana, shaydaanku, laa yatamahalunii, ay laa yatamahalu bi wey, aniga sayda iskuma soo suureeyo weeye, oo macnuhu laa yatamahalu bi weeye, saynu kuwii hore u soo marno. Ilaahay uma suurtogelin inuu rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh suuradiisii isku suureeyo. Suurooyinka kale waa isku suuraynaya, ti uu doono waa iskuba suuraynayaaye, laakiin waa rasuulka Ilaahay iyo dee rusushii kaleba iyada taas looma makansiin oo looma suurtogelin inuu iskuba suureeyo. Bal taas baa adigu markaa waxa weeyaan ru'yada rasuulka Ilaahay waa xaqun taas, waana xagga lafdiga fasayraani filyaqdan imaka halkan aanu riwaayaadka inoogu soo dirnay kuba suganna. Dee soo jeed waxa laguma fasiray barhkood qiyaamada, laakiin kuwa qiyaamada ku fasiray dee dadka mu'miniintii way wada arkayaanba weyo, markaa masiye mala haddaan la odhan waa arrin gaaro oo kale taas. Waxa weeye bal taas bay barhkood yidhaaheen. Qolooyinkeena sharaxan haysta kolley waa xadiidkii ugu horreeyey laa yatamahalu bihi markuu sharxayay ayuu bacd alcaarifiin saa uu yidhi kaba soo naqliyey in dee ay arrintu tahay ruuxu isagoo adduunyada joogay inuu soo jeed ku arkaya, waa bacdigood siday yidhaaheen. Xataa raggii dee qowlkaa iyo kuma tegay Suyuudiyabaa kaba mid ahaaye, laakiin aimo kale arrinkaas meeye macnuu taa maaha. Kolle Xaafid Ibnu Xajaran raxmatullaahi caleyh baabka uu dhigta rasuulka Ilaahay ru'yadiisa Fatxulbaari mujalladka 12aad dabacadan shahiirkii had iyo goor wax loo ixaaleeyay kutubta markay ixaalaynayaan Fatxulbaari u ixaalayan dabcaday ujeedaan waa Asalafiya, taasee 13-ka mujalladka 12aad. Kolley xadiidka 6993 ilaa 97 ba axaadiidan aan hayno, waa shan xadiis oo isku baaba. Xaafid Ibnu Xajarna sharxiisa ilaa lix safxo oo safxaadkii Fatxulbaariya midkiiba 30 isku dhowdhow, 30 sadaroo isku dhowdhow kelimaadku ay kuba sugnaayeen buu kuba sharxa. Masaladuna waa kaba hadlaayo uu yidhaahaa dee waa Ibnu Abi Jamra, ninkan mukhtasarka Ibnu Abi Jamra liya arrin uu sooba naqliyey, sharxana waa uu ayidayaaba. Kolley Suyuudna malaa risaale waa ku leeyahay, laakiin dee waxay noqon lahayd waa dii leeya soo jeed buu ugaba imanaya in la yidhaha dee saxaaba bay noqon lahaayeen. Laakiin waa macaanida markaa horeen soo tilmaamnay aadna u dheereeya. Kolley waxaan de odhan lahaa bal axaadiidan si hagaaga suuradood iyo waxa ku sugan oo dhan loo ogaado Fatxulbaari baan idiin tilmaami lahaa mujalladka 12aad baabkaa ru'yada u dhigtay axaadiid arqaamteeda aan idiin sheegay. Aad buu u dheereeyo lix safxo, haddii malaa si fiican loo dabdiyo xuruufta la waaweyneeyo dee ugu yaraan midiiba shan safxa ay dib isugu noqon lahayd oo dhowr iyo 20 safxa ay tegi lahaydbe. Bal taas baa jirtay kolley macnahaasna waa shuruuxda haysataan baa wax idinkagaba soo baxayaane, laakiin dee kolley in lagu baraarugun baa mudan. Waa qowl bacdigood ay yidhaaheen, a'immadii qaarkoodna qowl ay kuba tegayaan, dad saalixiinana ay kaba soo naqliyaan, laakiin dee a'imo kalena ay jawaab adag ay kaba bixiyeen oo ma cadbe. Qaala abi faxadatu bi Ibna Cabaas. Eeg xadiidkii saasuu yidhi Caasim ibnu Kulayb baa aabbihii ka warramayo, Kulayb baa yidhi xadiidkana Abu Hurayra kaba maqlaye, xadiidkan buu ugu warramay uu Abu Hurayre ka maqlo Ibnu Cabaas u sheegay. Welibana muxuu yidhi? Faqultu waxaan ku yidhi qad ra'aytu, nebigaan manaam ku arkay, rasuulka Ilaahay waan arkay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh. Markaasaa fadakartu lxasana, waxaan hadal qaaday Xasan ibnu Cali oo faqultu waxaan ku idhi shabbahtuhu bihi, isagaan ku shabbahaya, macnaa dadka aan arkay imanka iyaguba isla arkeen isla garanayaan, waxaan kuba shabahayaa inuu rasuulka Ilaahay markaa u ekaa ama rasuulka Ilaahay uu isaga uba ekaa Xasan ibnu Cali. Kolley dad waxoogaa ayoo la tiriyo oo rasuulka Ilaahay la yidhi way u ekaayeena Xasan ka mid buu ahaa. Xaafid Ibnu Xajar baa isna mujalladka toddobaad kolley nadmina uu raaciyaa Ururiye bal ciddii la yidhiba rasuulka Ilaahay waa u ekaa, Xasan iyo Xuseenba ka mid bay ahaayeen. Markaa ninkan Kulayb baa Ibnu Cabbaas ku leh, rasuulka Ilaahay waan arkayoo wuxuun baaban ku shabahayaa Xasan ibnu Cali. Faqaala Ibnu Cabbaasin, Cabdullahi ibnu Cabbaas baa wuxuu uhi, inahu Xasan kaana wuxuu ahaa yushbihu, mid rasuulka Ilaahay u eg, mid shabaha ayuu ahaayo. Bal dee dadka loo weydiiyey oo waxaa loo Ibnu Cabbaas weydiiyey siay noo soo socota, markuu yihi bal ii tilmaane, uu tilmaamay, ayuu yihi waad aragtay. Oo waa halkay barhkood yidhaahaan saa Ibnu Siriinba Bukhaari kaba soo naqliyo, marka la leeyahy wuu arkay rasuulka Ilaahay suuradiisii ee xaqiiqa la leeyahay, xaqiiq ahaan buu arkay, waa markuu si shakligiisi iyo suuradii ina soo gaadhay uu kuba arko. Hadduu si kale uu kuba arko, waa tacbiir bay u baahantahay, taasi ta'wiil bay u baahanaanaysaa, mithaal bay noqonaysaa. Calaa kulli xaalin ru'yadu waa ru'yo dhaba ayuunbay noqon. Faqaala Ibnu Cabaasin, Cabdullaahi Ibnu Cabaas baa wuxuuhi inahu Xasan. Koley inahu haddii damiirka rasuulka Ilaahay loo celiyana barhkood saa way kuba sharxeen, kaana wuxuu ahaa Xasan ibnu Cali yushbihuhu, mid rasuulka Ilaahay shabaho. Markaa waad aragtay. Kolley xadiidka dambe ayay umuuro ziyaadii inooguba sugnaanayaan, walow aanu ahayn dee Caasim ibnu Kulaybiya aabihii aanu ahayn. Halkan baan saaka cashar ku daynaynaa. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, akrimna walaa tuhina, acdina walaa taxrimna, وآثرنا ولا تؤثر علينا، ورضنا وارض عنا. صلى الله على سيدنا